Madasha wadatashiga bahwadaagta tamarta Puntland waxaa Garowe ka socon doonta muddo 3 cishaa, iyadoo ay ka soo qayb galeen shirkadaha bixiyaha adeega korontada, gaaska cuntada iyo shirkadaha keena agabka loo isticmaalo tamarta. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Puntland oo ay ka soo qayb galeen madaxda wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii si wadajir ah looga shaqayn lahaa tamarta dabiiciga, sida cadceedda, dabaysha iyo mawjadaha badda, looga dhalin lahaa koronto qiimo jaban oo ku filan bulshada Puntland. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Puntland ayaa ka warbixiyey ujeedka madashan.
Ujeeddada shirku waxa uu yahay, sidaan la wada soconno, shirkan waa shirkii ugu horreeya noociisa oo ka dhaca Puntland, muhiimaddiisuna muhiimad weynna xambaarsan, muhiimaddiisuna ay tahay in hadda qaabka korontada loo dhaliyo ama qaabka ay tahay in wax laga bedelo, loona bedelo qaabka renewable energy-ga. Marka sidaa darteed waxaa muhiim ah in si midaysan looga wada qayb qaato qaabkii looga bedeli lahaa qaabka korontada hadda ay siday wax yihiin.
Maxaa wasaaraddu ay loogu talagalay, ugu talagashay korontada iyo wax la mid ah, ama dowladdu ay ka leedahay, hadafka ay ka leedahay? Hadafka ay dowladdu ka leedahay waa cad yahay. Dabcan wasaarad baa loo sameeyey. Waa markii ugu horreysay oo Puntland wasaarad u samayso energy-ga. Marka in hadafkeedu cad yahay taasaa muujinaysa. Dabcan waxaan filayaa waxaa loo asaasay wakaalad si gaara khaasa haddana implementationka u suubinaysa. Dowladdu hadaf bay ka leedahay, hadafkii ka leedana saasuu cad yahay. Shuruucda iyo policy-ga sida hadda ka hor baa UNDP oo hadda joogtaa nagala shaqaysay, policy-giina uu u diyaarsan yahay, shuruucdii kalena waa on draft. Dowladdu energy-ga maanta waa u soo jeensatay, aragtida dhaqandhaqaale baana ka muuqata.
Shirkani wuxuu muhiim u ahaa dhammaan in Puntland ay kobocdo dhaqaale ahaan. Iyadoo taa laga duulayo ayaa ay soo abaabushay wasaaraddu, iyadoo kaashanaysa hay'adda UNDP, forumkan weyn oo muhiimka u ah.
Mas-uul ka socday hay-adda UNDP oo ka hadlay madasha ayaa xusay inay maanta fursad weyn u tahay inay aragto madashan oo looga hadlayo awood looga dhalinayo tamarta. Intaasi kadib Cabdirasaaq Bogcad ayaa madasha ka jeediyey casharo ku saabsan wadaagga korontada iyo sidii loo wadaagi lahaa. Dadweynihii ka soo qayb galay ayaa su'aalo weydiiyey, waana uu ka jawaabay. Wasiirka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Puntland, Caarshe Siciid Aw Muuse, ayaa si rasmi u daafuray shirkan, isagoona xusay.
Mushkiladda ugu weyn ee dhinaca energy-ga naga haysata waa ka dhalinta korontada aan ka dhalino dieselka oo qiimihiisa uu aada qaali u yahay, cimilo ahaanna saameyn weyn leh. Sababta aan shirkan u qabanayna waxaa weeye in shirkadihii iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo dowladdiiba ay wada joogaan, in bal saddexdaa beri wax laiska weydiiyo sida loo horumarin karo sourceska energy-ga ama meelahan energy-ga ka helno.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.